Dhallinyaradani oo ah dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay islamarkaana ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaas oo ka damqaday duruufaha nololeeda soo wajahay qoysaskay ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne uu ka geysay, ayaa waxa ay bilaabeen gurmad lagu quudinayo maalin waliba qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, ayagoona qoys waliba guddoonsiiyey cunto bisil ama la kariyey. Qaar ka mid ah dhallinyaradan si iskooda isku xilqaamay ee bilaabay gurmadka lagu quudinayo qoysaska ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay inta qoys ee maalin walba ka faa'iidaysan doonto cunto quudintan ay u sameynayaan iyo weliba inta maalmood ay socon doonto intaba.
Maanta waxaa fursad u helnay, inoo suurgashay inaan furno xarun lagu qaybin doono cunto bisil. Waxaa ka faa'iidaysan doono qoysas gaaraya ilaa 100 qoys oo barakacyaal ah oo aan ugu talagalnay dadka ugu liita howsha dhibanayaasha xaaladda adag ku jiro inaan waxaa kula qaybsanno. Sidoo kaleento waxaan rabnaa inaan ka hirgelinna isla meeshaan xarun caafimaad maalmaha soo socdo. Xarunta caafimaad ayaa waxaa rajaynaynaa baahiyaha dhanka daawooyinka iyo caafimaadka ee meeshaan ka jiro xeradan lagu soo barakacay inay buuxin doonto doorkeeda.
Waxadeena markasta Ilaahay mahad iskale, xaalad walba waxaa ku xamdinayna Allah subxaana watacaala. Meeshaan waxaa u imaanay waajib ina saaran waaye. Awooddaas dhammaan waxaa iskale Allah subxaana watacaala. Anaga cidna ma kaafin karna, Ilaahay adoomadiisa kaafin karno, laakiin ilaa xad waxaa qaban karno inaan dadkeena oo ummadan masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo la qaybsano xanuunka haysto. Meeshaan lifeka ka jirana ma ahan mid oo lagu cabiri karo afka. Waxaa arki kara qofka imaado dad uu ka wada sibnaaday guri la'aan, musqul la'aan, cunto la'aan. Waxaana ku faraxsanaan Allih noo suurtageliyeen anaga xitaa inaan noloshaan dhadhamino oo dareemno Ilaahay subxaana watacaala nimcada aa haysanay, si aa u ogaano waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay, aana ula qaybsano dareenkeena dadka masaakiinta ah. Waxaa maanta inoo suurtageshay wax yar ah oo Ilaahay noo dhiibay inaan dadkeena ugu faa'iideeno, oo anaga oo dad asxaab ah iyo walaalo ah, family, dad isku ah, qof walba ku noqda gurigiisa oo wax awoodiisa kasoo qaaday oo maantana jikadaasi lagu furay. Waxaan rabnaa inaan u faa'iideyno 100 qof oo qoys ah, 100 qoys ah inaan siino cunto, maadaama uu kulli gurmadaa la wada yahay, laakiin dad waxaa jiro.
Bismillaah, anigoo ah Cabdiweli Cumar, waxaan ka mid ahay ii sheeg dhallinyaradii gurmadka Beledweyne u imaaday. Maalintii saddexaad ayaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan u imaanay waxay tahay inaan bulshadeena aan baahida iyo dhibaatada iyo fatahaadda la garab istaagno. Ummad Soomaaliyeed meeshaan degan, waxyaabaha oo ugu daranna waxay tahay bulshadii inay ka soo qaxeen guryahoodii oo ay meel bannaana joogaan oo ay biyihii soo wadeen. Qofka mar allaale markuu meel bannaan joogo, uu joodarigiisa iyo saxankiisa iyo digsigiisa iyo wax walba uu kasoo tago agabkiisa ahaay, wuxuu u baahan yahay agabuu u baahan yahay, meeluu seexduu u baahan yahay. Waxaa kaloo kasii daran qofkii calooshii baahiyaa jirto. Qof baahi hayso maaragtay wax kaleeto musihin guriyeen karo. Marka waxaan u joognaa inaan bulshadeena caawino. Waa kana maalintii saddexaad waxaan wadnaa howl maaragtay ii sheeg karinjika ah oo aan ugu talagalnay in aan maalintii ku quudino dadka meesha degan, si ay ayagina u noqoto maaragtay wax annagina wax yaroo naga soo baxay oo aan iska soo aruurinay oo dhalinyaro qaar ay ayagana soo ururiyeen iyo ummad Soomaaliyeed wixii dhiibatay iyo waxaan annaga ku darnay iyo wixii xooggeena ahay inaan bulshadan siino, si ay ayagiina u noqoto maanta qutuldaruurigii maanta caloosha inay u buuxsanto. Nolosha waxaa ugu daran qofka baahida koowaad waa caloosha. Baahida caloosha markuu qofka helo kadib baahihiisa kale waa la dabooli karaa. Annaga baahi walba ma dabooli karno, intii ilaa iyo xad intii aan dabooli karno waan dadaalnay, waan wadnaa. Ilaahayaa baahi dabooli karo. Bulshadan waxay u baahan yihiin garab istaag, waana garab istaagnay. Maalintii saddexaadaan joognaa oo aan maaragtay guryaheeni iyo reeraheeni uga soo tagnay, ayaga u imaanay inaan garab u noqono, inaan wehel u noqono, inaan maaragtay dhinacooda taagannahayna aan caddeeno.
Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.